Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Qoryaale ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Qoryaale oo ay sheegeen inay ku xidheen biyo fadhiisino, taasina ay sheegeen inay sababtay in daadku guryahoodii dib ugu noqdo. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Qoryaale ee ka cabanaya daadadka qaatay guryahooda ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer oo ay sheegeen in baaqodan hoos loo eego, waxaana u dhignaa hadaladoodu sida tan.
Biyaha kani magaalada qaybta wixii laamiga ka soo xiga xagga galbeedka dhib bay ku hayaan oo dee waxa weeye khatar bay ku sugan yihiin. Adiga arkaya oo dee xaafadaha qaar baa ay biyuhu ku hareeraysan yihiin. Marka cilladda u weyn, qaybta u weyn waxaanu saaraynaa cillad farsamo laamiga imika in dee halkaa laga dalooliyo oo dee loo sameeyo haddii lagu roy meel ay biyuhu ka baxaan, iyo in dee cagafyo la keeno oo dee dawladdu haddii alla ku rooya arrintaa soo farageliso oo dee ay meel u jeexaan biyaha kani maraan. Haddii naxariistu intaa ka sii badato oo dee khatar baa kordhaysa oo waxaa jiraysa dee inay daaraha afka ka galaan oo dad ma garanaysaa dee ay gooyaan oo ma garanaysaa ay ka dhigaan go'doon. Biyaha si alla sidii loo maarayn karo waxaanu dee ka codsanaynaa dawladda iyo gobolka Burco in haddii lagu cagaflilo loo soo diro in biyaha si alla sidii loo maarayn karo ee xaafadaha galbeedka ee biyaha seerkalkaa ku jira ama laamiga ha la dalooliyo ama meel kale ha loo jiheeye, biyaha in laga sii daayo meesha oo magaranaysaay halkaa dee maamulka iyo haddii alla ku rooyahay weli cid soo faragelisay ma hayno oo.
Suuliyaashii bay galeen, aqaladii bay galeen, maxaan sheegayey, qolqolladii bay fadhiyaan, carruurtii yaryarayd baa aqaladii ka bixi weyday. Marka waxaanu dowladda barakaysan ka codsanaynaa in biyahana laga xidho oo wax laga qabto, ama cagafa la keeno ama si kale ha loo maareeyo. Imanka khatar baanu ku suganay, khatar ayaanu ku suganay haddii aana la soo gaadhinoo biyaha wax laga qaban.
Biyaha sidii loogu samayn lahaa meel ay maraan. Biyuhu waxay ka xaniban yihiin meel ay ka baxaan bay leeyihiin biyihii. Marka cid walba waxaan ugu baaqaynaa, ogeysiinaynaa oo cabadkaygu ku saabsan yahay ilaa wasaaradda howlaha guud in cagaf loo soo diro waddada oo biyahana loo furo. Biyaha itaalkayga wax walba waanu isku daynay inaanu dee annagu aanu isdhaafino. Itaalkaygii way dhaafeen biyahaasi. Biyahaasi waxyeello weyn ayay nagu hayaan. Xaafadii bay waxyeelayaan, suuliyadii bay fadhiyaan iminka dabadooda. Halis weyn ayay nagu hayaan biyahaasi. Marka waxaanu doonaynaa in si deg dega kolley qolada dowladda hoose way timi, way ka warhayaanoo way eegeen. Iyaga laftoodu dee waxay si ay u maareeyaan bay dee malaa garan waayeen.
Biyahaasi inay dhibaato nagu hayaan oo ay aanu ayaamahaba aanu iyaga u taagnayn sidii biyaha nalooga jabin lahaa amase nalooga maarayn lahaa baanu doonaynaa. Dowladda ka barakaysan aanu ka doonaynaa. Habeenkii hadday dee nagu soo beegmaan waabayna qaadan lahaayeen. Ilaahay wuxuu noogu carbeebi tagay inay maalintii ay dee biyaha nagu soo beegmaan. Marka waxaanu doonaynaa biyaha in laga maareeyo oo ay caruurihii yaryara meelay ka baxan waayeen oo xoolihii ay xitaa dee ay suuliyaashii dabadoodii fadhiyaan.
Biyaha halkaa noo fadhiya ciyaalka yaryar iyo dee na xidhay ee laamigaa nagu xidhay, waxaana biyaha nagu joojiyey waa laamiga ayaa walaa nagu joojiyey biyaha. Waad aragtaa anigu xaafadan aan haysta qadda halkaas jeedaan ahay. Dee xalayto iyo maanta waanu naxsanayn, habeenkii ma seexanno. Haddii roob weynu yimaado kama seexanno, dee waanu aad iyo aad baan uga warwarsannahay. Waxaanu haysanaa waa ciyaalkaa yaryar, suuliyaashii dabadooda ay fadhiyaan, inay go'aan way u dhow yihiin. Marka biyaha walaalkaa noo fadhiyaanu doonayna in laka sii daayo dee dowladda hoosena dee inay wax ka qabataan u baahannahay. Dee waana aragtaa oo dee way ogeed in wax ka qabato aad iyo aad, horena waan ugu sheegnay, iminkana waan ugu sheegaynaa.
Biyaha suuliyaashii bay naga soo galeen, guryihii bay nagu soo galeen, maxay tooley laamiga ayaana nagu soo xidhay. Maxay tooley biyaha wax ka qabashadooda ayaanu ka cabsanaynaa in biyaha wax laga qabto, dowladda hoose inay wax ka qabato. Suuliyaashii bay naga galeen, guryihii bay noogu soo galeen. Haddii ay habeennimo da'aana waaba khatarteeda wey, khatar bay ku sugan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.